Runtii eedaday waxa ay soo marisay nolol silac ah. Eedaday aad ayay ii ciqaabtay. Ilaa waxa waaye maalin wax uu soo doontay ninkii soo doonan lahaa ayay waxa ay go'aansatay inay u guuriso gabadhayda. Gabadhayda inay u guursato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamaya walaalaha Soomaaliyeed oo meel walba aad joogtaan. Walaal, waxaan idinka codsan lahaa YouTube-ka inaad subscribe noo saartaan, please. Muuqaalka like, share gareyso. Bal qisadan waa qiso aan aad u macaan badan. Bal qisada dhammaystiro oo like-ta saaro oo comment ka soo dhiibo. Qisada gabadhan waxay leedahay: hooyaday waxay ahayd qof gaaban, qof aan aad u qurux badnayn. Hooyaday markay ahaan jirtay, aabahayna wuxuu ahaa aabbo dheer oo maasha Allah oo qurux badan dee, oo ay dumar badan ka daba ordaan ayuu ahaa. Hooyaday aabahay markuu isguursadeen, dadkii waxay biloobeen inay isku dardaraan. Dadkii aabahay inay ku dhahaan, "Naagtan foolxumada badan maxaa kuu geeyay?" Maalin walba aabahay waxaa la biloobay in lagu duro. Hadalkii dadku sidii u mariyay, Soomaalidu waxay dhahaan biyo kaa badan iyo dad kaa badan way ku hanfiyeen. Dadkii ka badnaa aabahay wuu ay hanfiyeen oo aabahay hooyada gurigu uu kaga tegay, mar dambana uma soo laabin. Hooyaday aaday u jecleed. Runta hooyaday waxay bilowday inay maseerto, naag buu guursaday. Hooyaday naagaha loogu xamto oo dhan ayay u timaadaa. Waxay bilowday inay tuuriyeyso, in la dhaho islaantii qof gaaban bay ahayd oo gaabanay dadka hoos soo dhex gashay ee tuuriyeynayso gabadhii, mataqaanaa, gabadhii ay looga shakiyo yacni inay isaga xiriir leeyihiin. Runtii hooyaday muddo waxay uurka lahayd anigay uurkeeda lahayd. Siday dadka dhibkaas u waday ayaa aniga sidii ku dhashay. Hooyaday maalintaa dhashay waxay maray cad bay igu soo qaaday, aabbahay oo makhaayad fadhiyay u keentay. Qaaday ku dhahday ilmahaaga. Hooyadu way iska tagday, meelay aaday lama yaqaano. Aabbahay wuu soo kaxeeyey, wuxuu ii keenay eedaday. Runtii waxaan kusoo koray nolol aada u xun, nolol eedaday ciqaab adduun ayay isoo marsiisay. Eedaday waxa ay bilowday inay aniga igu shaqaysato, gabdhaheeda inaan u shaqeeyo, shaqada ugu badan guriga inaan aniga kaga shaqeeyo. Aniga eedada waxba ima soo barin inay dad mataqaanaa isoo gubto, laakiin intaasoo dhib anagoo soo maray waa aan iska soo koray. Marka aan soo weynaaday oo qabarka qaangaara aan noqday, runtii gabadha markay weynaato, yacni ay qaangaarto, waxay biloweysaa inay isqurxiso, dantaa ku kalifiso. Waxaan biloobay inaan meerto oo aan qabaysado, in dhar aniga la ima gadee gabdhaha saaxiibaday ah aan dharka ka qaato. Aniga oo iska socdo maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa iga hor yimaaday wiil ka yimaaday Carbaha. Runta wiilkan waa wiil mataqaanaa hilib leh oo buuran. Xilligaas waagaasina qofka qurba hadduu ka yimaado aadaa loo respect gareynayay. Qofkan waa qurbaani ayaa la dhihi jiray. Dadkana way jecleen gabdhuhu reerayaashu in wiil qurbaha ka yimaaday uu gabadhood u guursado, aad baa loo jeclaa. Wiilkii ayaa aniga asaga xiriir noo biloobay. Wiilkii ayaan wada sheekaysanay. Anigu wax ma qoro, waxbana mana akhrin karee. Warqadda waxaan u geysadaa gabar saaxiibaday ah ayaan ula tagaa wiilkan. Yacni waxaan u qaaday jacayl saa'ida, isagana sidoo kale jacayl saa'id oo ii qaaday. Waxaan go'aansanay inuu isoo doonto. Runta wiilkii waxaan yacni wiilkii lambarkii aabbahay baan u siiyey. Yacni aabbahay wuu la xiriiray. Aabbahayna waa inuu aadaa eedada la tashtaa, waayo iyada ayaa isoo karisay. Eedadii warkii u sheegay. Eedadii waxay ugu dhahday, "Wiilka noo keen, wiilkan inoo keen, waxaa rabnaa inaan wada hadalno." Waxaa keenay wiilkii baa yimaaday. Wiilkiiba eedadii la hadashay. Waxay ku dhahday, "Gabadhan meel baa laga helay, aabaheed maaha, waa gabar jidka laga soo helay. Waxaan kuu haya anaa gabdho kuu hayo, labadan gabdhood ayaan ku hayaa." Eedo gabdhihii waxay ku dhahday, "Ninkan og agmara, maanta dhan ku su'aal i weydiiya, isoo agmarmara," ayay ku dhahday. "Wiilkan anigu jecel saaid ah ii qaba, wiil si easy uu igu iloobi karo ma aha. Gabdhaheeda waxay anigu waa ka qurux badanahay, anigu ii jeeda, ayaga waxa umana jeedo." Runta wiilkii waxaa lagu dhahay, "Gabadhan waa sidaas, gabadhan waxa waa gabar aan mataqaanaa xalaal ku dhalan." Yacni wiilkii wuu isbedel, wuxuu sameeyo garan waayey. Wuxuu dhawaa kasoo fakarayaa. Wiilkii wuu baxay. Warqadiisii iyo meelihii aan ku arki jiray yacni waa aan waayey, xiriir ayaan ka waayey. Markaasay eedadii wuxuu ku dhahdaa, "Wiilkii maku soo xiriiriyaa?" Markaas waxaan ku dhahay, "Mahay, ima soo xiriiriyo." Waxay dhahday, "Wuu soo socdaaye, Diyaargarowaya, uu soo diyaargarowaya ee taas la soco. Runtii maalintii dambe wiilkii wuu yimaaday, wuxuu sheegay raaliyaan ka ahay, gabdhahaga waan guursanayaa. Maalintii meherka dhacayay, aniga waxaan moodaa meherkayga inuu dhacayo. Waxaa lagu heshiiyey gabdhaha mid inuu guursado, midii aan anaga isleegeen, midna way iga weyntahay, midaasaa xoogaa mataqaanaa qurux badan ee eedadii la rabtay. Runtii maalintii arooskayga ahaa waxaa la lahaa keen kan shaqadii guriga oo dhan anagaa ka shaqeeyay. Gurigu waxay guri weyn waaye, shaqadiisii oo dhan anaa dhabarka lagu jabiyey, kan qabo, kan qabo, kan. Anigana waxaan moodaa arooskaygii ayaa moodaa. Meeshii meherka sidii mataqaanaa qolkii loogu jiray ayaa hal mar waxaa maqlay buuqii qeylo soconayso ayaan maqlay anigii. Buuqii qeyladii markaan maqlay oo aan yacni ayaabana, maxaa khaldan, maxaa qolkaan lala qaylinayaa, maxay dadka la qaylinayaan? Waxaa soo baxday eedadeydii oo xanaaqsan, eedadeydii oo qalqaylinayso oo wax sheegayso, gabadheedii oo ooynaysana waan arkay. Aniga waa yaabanahay, waxaa ku dhahaa gabadhii, maxaa dhacay? Aniga de waxbaa laga qarin, cid wax iima sheegayso, waa la aamus. Maya, waxbana ma dhicin. Aniga cid wax ii sheegtaa garan waayay. Islaamaha u yimaaday waxay ku dhaceen, sorry, waxaas way dhacaan, waxaasi waa ay dhacaan, sorry ayay dhahaan. Islaamihii sidaasay ku dhahayaan. Aniga yaab yaab yaab, arooskii baa buuq ku dhacay, aadaan u yaaba runtii. Wiilkiina wuu baxay. Subaxii habeenkii waa iska seexday anigoo daalan, anigoo maanta oo dhan shaqaynayay oo shaqada mataqaana ku dhabar go'ay. Subaxii aroortii ayaa inta ay hurdeen ayaa meeshii soo saafiiriyey, dhagax ayaan ka eegay. Dhagaxii qaad markaan isdhahay waxaan arkay warqad. Warqadii saaxiibadeed gabadhii ayaan u geeyey. Waxaa ku qoranba meesha meel hebel hebel hebel, aniga adiga waxa waaye inaan ku wada ilmaano ay. Waan si soo diyaariyey, dad baan dhar tabacaalaha ka soo qaatay. Meeshii baan wiilkii ugu imaaday. Waxaan ku dhahay, maxaa dhacay, maxaa jiro? Wuxuu dhahay, aniga waxa waaye eedada ayaa mataqaana. Aniga horta waxaa rabaa inaan su-aal ku weydiiyo, iga jawaab. Adiga aabbaha ayuu yahay? Aniga waxaa leeyahay, muxuu kaa weydiinayaa ninkan? Waa nin ku yaqaano, dee waa nin ku yaqaano, waayo waxyaabaha kaa weydiinayaa isle waa yaabanahay ninkan, waay su-aalahayga maskaxdeydii su-aalo badan ay isweydiinaysaa. Wuxuu dhahay, aabbahayaa waaye. Waxaan dhahay, aabbahay waad ogtahay, maxaad iga weydiinaysaa? May ii sheeg aabbaha magaciisa. Dee aabbahay waa kii aan kuu diray, kaas waay aabbahay. Wuxuu dhahay, waxaa rabaa, ma ogtahay islaantii eedaday ahaa, islaantii eedaday ahaa, hee, islaantii eedaday ahaa inay ii kaa sheegtay in adiga meel cidna aysan ku dhalin. Gabdhaheeda mid ka mid a ayay igu khasabtay inaan guursado. Aan markii aan igu khasabtay aan ogolaaday ayaa waxa waaye gabdhihii la ii guurin lahaa ayaa waxay ku guursatay wiil ayay qubarsiro ku guursatay oo uur ayay lahayd. Eedadan waxay rabtay uurkaas inay aniga ii qariso ayay rabtay. Aniga markii aan ogaaday inay uurkaa rabto inay ii qariso, waxaan soo kaxaystay wiilkii ay uurku lahaa. Waxaan dhahay, meeshii baan imaaday, waxaan dhahay, gabadhan aniga ma jecli, waa ligu khasbay, wiilkaana ayayna maharsatay. Ceebteedii oo dhan ayaa meesha ka sheegay. Aniga wuxuu dhahay, waan kuu hiiliyey, waxaa raba inaan kula baxsado, inaan aniga adiga aan ku geeyo Sacuudiga ayaa rabaa inaan ku geeyo, inaan kula baxsado. Aniga hadalkii wuxuu igaga joogsamay markii uu dhahayay gabadha naabtiga ayaa mataqaanaa rabta jecelkaaga inay guursato. Waxaan ka fakoray markii la guursado iyada waxaan dareemi lahaa in lay dhaha inaa guriga soo shaqee, sidii aan noqon baa dareemay. Isla markiiba aniga jawaab ayaan siiyey, waxaan ku dhahay, haa, waan israaci doonaa ayaan ku dhahay. Sidii baan ku heshiinay. Isla maalintaas waxaan ku dhahay, dhar isii, dhar lacag isii aan dhar ku iibsado. Waxaan soo iibsaday dhar, yacni waxa aan soo gatay surweelo, li'annahu waxa waaye waxaa rabaa isku ilaali iskana ilaali, inaan ninkan iska ilaaliyo oo wuxuu yahay aniga ma ogiye. Runtii qisada walaalayaalow intaasaa maanta idinku joojinayaa. Waxaa idinka codsan lahaa inaad YouTube-ka aad kusoo biirtaan, subscribe saar, ee muuqaalka like garee, siina share garee, comment kala soo bax, muuqaalkan kasoo dhiibo. Qisadan ma sii wadnaa mise waa sii joojinaa? Muuqaalka hadduu kusoo gaaro, like-ta ha ka dhaqaajinin. Like-to hadday 100 gaarto, insha Allah sheekadan waa la soo dhaqsanaynaa. Haddii aan aragno 100 inay gaari weydo, qisadan Yacni lama soo dhaqsan, waa la soo daahina. Bal walaalayaal oo sii share gareeya, walaalayaal.